Waa maxay dhiigga yimaada marka uur la leeyahay? Marar badan ayay noqotaa wax aan halis ahayn in dhiigga yimaado iyadoo uur la leeyahay. Waa arrin dumar badan ku dhacda. Dhiiggu waxa uu noqon karaa mid khafiif ah, mid bunni kafee ah, ama mid u eg dhiigga caadada. Dhiigga khafiifka ah ama midka buniga ah inta badan ma ahan wax khatar ah, laakiin haddii uu kaa yimaado dhiig u eg midka caadada ama haddii ay la socdaan cillado kale sida haddii caloosha lagaa qabto ama uu ku xanuuno farjiga ama gumaarka, waxaa muhiim ah inaad si joogto ah ula xiriirto dhakhtarkaaga. Maxaa keeni kara dhiigga ka yimaada gabdhaha uurka leh? Sababo badan oo kala duwan ayaa dhiiggan keeni kara, waxaana ka mid ah samaysmiga ilmaha. Waa arrin caadi ah in dhiigga laysku arko marka uurku yar yahay. Dhiiggan waxaa keena ukunta bacrimintay ee ku dhegtay derbiga ilmo-galeenka, isbedelada hormoonada, galmada, infekshanka, dillaaca xididada marka ilmuhu weynaanayo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Jasaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan mar walba ila socotiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka farxiyo. Wax walboo tabaysiin oo muraadkiina ahna Ilaahay subxaana wa tacaala si degdeg Allah idin siiyo. Dhammaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada anaga naga reebin. Baryahan laakiin waa gaabiseen. Yaa inaan luuqa idinkugu soo diro lay u baahantihiin, soo maaha? Maba u baahnidiin inaa yacni gambaleelka idiinma furno. Waa idiin jeedaa, laba video ka hor aan soo dhigay dhaqaaq ama jic ma lahan. Marka fadhiga ha laga kaco. Haddaba gabdhow, ila socda, inaa iga warqabtiin waa insha Allah. Mush inaa mar walba luuqa idinkugu soo diro, waa inaa gambaleelka furatiin, gambaleelkaas igala socotiin insha Allah. Haddaba waa kanaa codsigiina. Dhiigga khafiif hadduu kaa socdana ha murugoonin. Badanaana haddii aad uur leedaha bil ilaa 2 bil ilaa 3 bil, nasiinaha badi, naftaada urooroonaaw, fitamiinaadka kuu fiicanna soo iibso. Uurka haddii aad leedahay, fitamiinaad waxaa jira ilmaha korinayo. Ilmaha markuu weynaanayo wuxuu u baahan yahay nafaqo fara badan, qoyaan fara badan, biyo fara badan. Maalintii 2 litiroo biyaa waa inaa cabtaa. Maalintii waa inaad ugu yaraan 2 litiroo biyaa, 3 litiroo biyaa haddii aad awootid. Kaniiniyaasha sida uurka maaragta ilmaha koriyo, folic acid iyo vitamin B1 waaye. Intaas waa isticmaali kartaa uurka ilaa oo 5 bil kaa gaaro ama 4 isbuucaad wadaysaa. Kadibna dhakhtarkaaga u tagay, asagaa kuusoo qoraayo waxyaabaha ku anfacayo. Waa maxay dhiigga yimaada marka uur la leeyahay? Marar badan ayay noqotaa wax aan halis ahayn in dhiigga yimaado iyadoo uur la leeyahay. Waa arrin dumar badan ku dhacda. Dhiiggu waxa uu noqon karaa mid khafiif ah, mid bunni kafee ah, ama mid u eg dhiigga caadada. Dhiigga khafiifka ah ama midka buniga ah inta badan ma ahan wax khatar ah, laakiin haddii uu kaa yimaado dhiig u eg midka caadada ama haddii ay la socdaan cillado kale sida haddii caloosha lagaa qabto ama uu ku xanuuno farjiga ama gumaarka, waxaa muhiim ah inaad si joogto ah ula xiriirto dhakhtarkaaga. Maxaa keeni kara dhiigga ka yimaada gabdhaha uurka leh? Sababo badan oo kala duwan ayaa dhiiggan keeni kara, waxaana ka mid ah samaysmiga ilmaha. Waa arrin caadi ah in dhiigga laysku arko marka uurku yar yahay. Dhiiggan waxaa keena ukunta bacrimintay ee ku dhegtay derbiga ilmo-galeenka, isbedelada hormoonada, galmada, infekshanka, dillaaca xididada. Marka ilmuhu weynaanayo, ilmo-galeenkuna wuu koraa, taasoo keeni karta in xididada yaryar ee dhiigga qaada ay dilaacaan. Ilmo-galeenka dilanka ilmaha. Gabadhan isku aragta dhiigga waxaa habboon inay nasato oo ay socodka xadido, isla markaana ay ka fogaato inay qaado waxyaabaha culayska ah. Haddii uu yahay dhiiggaaga buni ama khafiif haddii uu yahay, waa inaa culayska iyo waxyaabaha dhibaatooyinka kuu keenayo aada iska fogeysaa. Haddii uu yahay dhiiggaaga caado camal, dhiigga caadada haddii uu yahayna, waa inaad dhakhtarkaaga la xiriirtaa. Haddaba waxyaabaha dhibaatooyinka kuu keenayna ka fogow, inaad maalintii oo dhan nasatid, seexatid isku day. Kaniiniyaasha folic acidka ama B1-kana inaa isticmaashay isku tahay. Waxyaabahaas waxa keenayo waa jirkaaga fitamiinaadka ka maqan ama ugxaantaada aana si fiican u koraynin.
Ama ilmahaaga uu diidayo inay riximka uu ku koro. Waxyaabaha kuu keenayana waxaa ka mid ah, waa inaad soo iibsataa uur markaad isku aragto kaniiniyaasha kuu habboon, ama dhakhtarkaaga u tagtaa aad tiraahdid kaniiniyaasha tamarteyda soo celinaya isii. Kaniiniyaashaan idinla wadaagayo waxaa isticmaali kartaa haddii aad uur raadinaysid 2 wiig ka hor. Haddii aad uur leedahayna 4 wiig kadib ayaad isticmaalaysaa. Dhiigga xilliyada uu ka yimaado dumarka uurka leh waxaa ka mid ah markay bil socdaan, 2 bil ilaa 3 bil, qaar ilaa ay ka dhalaan ayuu ka socdaa. Dhibaatana uma keenayo ilmaha ku jiro ilma galeenka. Waa dhiigga khafiifka ah ama buniga ah. Dumar badan ayaa dhiiggaas ka socdo ilaa ay ka dhalaan. Waxyaabo khatar ahna ma ahan, waxyaabo dhibaato keenayna ma ahan. Hadduuse dhiigga caadada aad garanayso uu eg yahayna, waa inaad dhakhtarkaaga dhaqsi ula xiriirtaa, aadan dheeldheelsanin. Xanuun hadduu kaa haayo dhanka farjiga, gumaarka, dhabarka, dhibaato fara badan hadduu la socdo, xanuun fara badan hadduu la socdo, dhakhtarkaaga ballanso. Hadduu u khafiif yahay oona xanuun la soconin, buni uu yahay, dhibaato fara badan ma, waa inaad nasataa, aad maaragta is ilaalisaa ilaa aad ka gaaraysid 6 bil ama 5 bil. Waa inaad sariirtaada jiiftaa, wixii hoosha kuu qaban lahayna Ilaahay ha kuu sahlo. Midda kale waxaa kaloo kuu sheegayaa fitamiinaadkaagana maaragta ka warqab mar walbo. Waa inaa qudaarta sida afukaadhadoo kale, sida maaragtay waxyaabaha la shiilshiilana ka fogow, waxyaabaha maaragtay cuntooyinka dabiiciga ah ee calooshaada socodsiinayso. Haddii ay saxaradaada ay kugu dhegan tahay, waxaad samaysaa afukaadhadoo kale, isbiinajkoo kale, digiraha, qamadiga, intaas cun. Waxyaabaha la dubana ka fogow, malaayga qaar ka fogow, malaayga qaarna cun, babaygoo kale, cananaaskoo kalena ka fogow. Haddii aad maaragtay dhiiggaas khafiifka aad isku aragtay, hamoodin uur adigoo yacni dhiig caada adigoo sugaayo oo xilliga dhiigga uu kaa yimaado, waxaa dhici karta inaad uur leedahay. Mar walbana qalabka lagu baaro uurka soo dhaweyso. Dhiig khafiifa haddii aad isku aragto, degdeg u baar. Haddii dhiiggaaga caadiga uu yahayna, hore uga soco. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo qof walboo xanuunsan, qof walboo murugeynayso, qof walba owlaad saalixiina dayibiina, qof walba maaragtay haysata owlaadna Ilaahay u barakeeyo. Dhiigga khafiif hadduu kaa socdana ha murugoonin. Haddii maaragtay dhiig kaa socdo beer ahna, waxaad samaysaa dhakhtarkaaga la xiriir. Badanaana haddii aad uur leedahay bil ilaa 2 bil ilaa 3 bil, nasiinaha badi, naftaada urooroonaaw, fitamiinaadka kuu fiicanna soo iibso. Uurka haddii aad leedahay, fitamiinaad waxaa jira ilmaha korinayo. Ilmaha qaar yacni haddii ay kori waayaan, badanaa bannaankay usoo baxaan, waayo minkaaga ma awoodiyo, nafaqo ku filanna ma lahan ilma kaleenkaaga siduu ilmaha ugu kori lahay ama ilmaha u kobcin lahay. Ilmaha markuu weynaanayo wuxuu u baahan yahay nafaqo fara badan, qoyaan fara badan, biyo fara badan. Maalintii 2 litiroo biyaa waa inaad cabtaa. Maalintii waa inaad ugu yaraan 2 litiroo biyaa, 3 litiroo biyaa haddii aad awootid. Kaniiniyaasha sida uurka maaragta ilmaha koriyo ama kan uurka lagu raadiyo ka hor iyo dambaba.